Adeerow, deegaankaa xildhibaanadiisii golaha aad joogta kula fadhiyey, waanu kaa xishoonayna bikulli ixtiraam. Annaga nagama geeyaan inaanu nidhaa reer Boorame aakhirana meel kuma le, adduunkana meel kuma le, maganna kuma leh. Waxa uu tirinaya ninkaasi, war distoorka ka xishood oo dadka ku soo doortay ee aad magacooda ku hadlayso ee aad dad kalena Ilaahay agtiisana meel kuma leh, dadka martidoodii laga kaxaystay buu leeyahy, aakhirana meel kuma leh, adduunkana meel kuma laha. Sayidku markuu gebiyeyey wuxuu yidhi nimanka diinta hoyga u leh iyo hanad shir shooraa leh. Gabayadana waan kuu sheegaya, meesha ugu salaad badanna weeyaan, ma garatay? Ilaahayna adigu ma tihid oo xisaabin maysid oo intaad calculation qaadato janno iyo cadaab aad leedahay dadka lagu guri maayo. Ilaahay shaqadiisa u daana waan ku leeyahay. Horta xildhibaannimadu maaha inaad xasarad ka shaqayso. Waad ogeyd halkaa markaad soo baxday oohin baad balowday bahal weynee la yidhaha. Anu waxaan u malaynayaa kuwii Etoobiya ka ooyi jiray inuu yahay ninkan xildhibaankii. Waa ninkan ooyadee magaciisa ma aqaanee Ruqi ka soo baxay ee golaha wakiilada ku jira ayaa hadalkaa leh. Nacas maaha, laakiin waa badheedhe. Halkaa waxa uu ka sheegaya, adeerow, raggii golaha la fadhiyay Casoowe waa ka maraya, Saleebaan Cali Koore wuu maraya, xildhibaanadoodii oo dhan way hadleen. Annagu Boorama wanaaggeeda, quruxdeeda, karaamadeeda, sharafteeda intaba waanu jecelnahay. Anugu waxaan arkaa ninkani shaqadii uu Jigjiga ka hayn jiray la sheegayey lalahaa dadka ooyu ku jiray weyne, afxabashigana wuu yaqaanaa baa layidhi. Waad arkaysee Ruqun dad nool buu tacsiyadeynayay, Laascaanoodna dad dhintay buu habaaraya. Inaa yaro adiguna ina yar baa tahay, maanta intaa kuu dhaafi mayno, laakiin waxaanu isni de waabuu idin soo geli doonaa. Annaga aynu is ixtiraamno oo nagu ixtiraama deegaanka aanu ka nimi iyo deegaanka xildhibaanadii laga soo doortay ee electedka ay joogaan ay ka shaqaynayaan, inaydaan xasarad dhabarka kala dhicin. Nimanka Soomaaliya sheeganaya ee faraha badan leh ee inagu wallacay ee aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karin iyo kuwa Puntland jooga oo ka mid ah, anigu ninkii ka daba hadlaya waan u jawaabaya. Haddeer baa cabanina ninkii halkaas soo doonto waxaad waddaan ku sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.